Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal, ha ka dhawaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo gee walba markala deerxilon oo kaleysan kula dareertan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Geenama jimaayo uu taariikhtan iyo kabeeganta 18-ka balle Oktoobar 2024. Qodobada wararkaan aysan ka fiirsadan doontaan waana ka dhugunsadan doontaan haddii Ilaahay waliba kuma daha. Wasiirka Wasaaradda Arrimo Banaanka iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo safay lahaan dhawaay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in qaabilsan arrimo siyaasadda iyo nabadda Rosemary DiCarlo anti markaasay iska guda jiray booqashadiisa ama booqashadii beledka Muqdisho. Danjire Fiqi yaa DiCarlo anku warbi horumarka dhiniyaalka amniga ee Soomaaliya iyo ka tallaabsatay iyo siyaasadda arrimo dibadda ee dalka meeliya marahayta. Shirka golo wada tashiga qaran ee Muqdisho ku dareerkaasi oon dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlado xubno ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo mardhow war saxaafadeed laha ku saara doona, laakiin balluun Oktoobar 26 lahniskanagada doona se madaxda qodobadiyo keliya iyo hansara hajeediyowka dowladda federaalk ee ka eedan howlgalka Midowga Africa ee AUSOM iyo arrimo kale iyo ankuwarbi wasiirka arrimo banaanka Danjire Axmed Macalin Fiqi DiCarlo oo markaasay ee wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimo siyaasadda iyo nabadan qaabilsan. Sidoo kale DiCarlo iyo xaqiijiday taageeradii Qaramada Midoobay infadiyaasa Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Soomaaliya ee golo ammaanka Qaramada Midoobay, taasi uusa Danjire Axmed Macalin Fiqi Sawin Handhoway uu soo sheegay intay kooxdaasi iyo ku shaqay doonta ama ka shaqay doonta New York iyo gudaha wasaaradda arrimo banaanka iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli uusa daafuray bandhiga guuleystayaalka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Cali Maxamed Soomaali, yaase rasmi uluusan daafuray bandhiga guuleystayaalka Soomaaliyeed ee lakala fugurow tiknolojiyadda maaliyadeed ee Soomaaliya. Ujeedka bandhigu sanadlaga ayaa ah intii la dhiirigeliyo waana la abaalmaray shirkado Soomaaliyeed ee inteegan horumaryoka ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka oo khudbad ku jeediyey shirkaasay furood iyo wali sheegay inti muhiim yeeta anti markaasay laha bandhigka shirkado iyo shakhsiyaadka horumarka dhaqaalaha dalka meel fayla ku deeri, islamarkaasina ku qeybqaado faylasuubi, taasi horumarinka dowladnimada Soomaaliyeed muhiim niyaata dadkaasay anti la abaalmaray waana liin ogaada horumarkii dalka ka kordhiya. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo deeri deegaanka Geerile ee gobolka Galgaduud iyo dhiirigeliyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee insurun ciribtirowka kooxda khawaariijta. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo deeri deegaanka Gerile oo hooseedo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo meelase waliha ka dhawaayay saraakiil ciidan iyo maamulka degmadaasi ama deegaankaasi. Weli meelasay ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed geenimadii arbaadahayti iyo kuka adkaadana kureed dagaal culus oo la galeen maleeshiyaadka khawaarijta oo meelasay khasaare eedan xoogan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ka deersiiyeen. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya weli meelasay ka dhawaayay taliyaaga ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo hogaamiyey howlgalka ku dareera dhinaga bare ee gobolka Galgaduud, iyoona ciidamadii wadaan howlgallo la ka sugow amniga deegaanada laku saaray khawaarijta. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya weli dhiirigeliyey geesiyaalka qaranka oo marwalban teegan ciribtirowka kooxo khawaarijta, welina ka ammaanay sadiyoonka surinyin anti ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nagadan ahaana guuleysada isla markaasina ku adkaada khawaarijta. Muddooyinkan ka dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weli iyo wadeena howlgal dalka guud ahaan ku ka ciribtirow kooxda khawaarijta, kaasi oo hadda meel fayla marahay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna iyo sii dardargeliyahayaan. Inka dambeyntiina Mareykanka iyo hanjabaad andiri Israel.
Mareykanka yaa Israa'iil ka eeday intiya diidi 90% gargaar la deersiya waaqowga Gaza bali laha dhaafi usoo kahanjabintii uusa ku jaraw hubka ilaa uus isbedel ku dhiy. Israa'iil dhinisha waliya sheegtay intiya walaaca Mareykanka iyo sadhabeen qaadaas markaasina tixgeliyaas arrintaasi. Wariyaalka warbaahinta caalamiga ah oo BBC da ku madata waana lin ogolyin tisa madax bannaan warar yohan ku tabiyaan Gaza. Iyo waliyo ka waramahayn intii arrintaasi dhinaca Israa'iil walaac xoog leh ka abuurtay. Israa'iil kordhiiday duulaankii ka qaadasa waaqowga Gaza, walina walaac laku muujiyay intii go'doomida deegaanka. Sidoo kalena wali golo ammaanka ku dahobay safiirka Israa'iil aan fadhiga Qaramada Midoobay Danny Danon wali uusa diiday sheegado keenta Israa'iil iyo gargaar bani'aadan gargaar markaasay bani'aadanimiye markaasay ku hayta ama ka haysta xuduudda Gaza. Dhugunsidayaal iyo fiirsada warkiisan kula dareerteen Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Inta ninka nido kalamada intana kugu kulamaan oo la siin ku tabaana sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.